Magaalada Kuala Lumpur wadankaasi Maleeshiya waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo markaasi uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankaasi Maleeshiya, iyadoo halkaasi khudbado kala duwan laga jeediyey. Waxaa warkan magaaladaasi Kuala Lumpur ee wadankaasi Maleeshiya nooga soo diray Cadnaan Saalax.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Malaysia, Maxamed Cabdiraxmaan Timo, ayaa ka dhacday magaalada Kuala Lumpur. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday safaaradda Soomaaliya, ardayda, siyaasiyiin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Malaysia. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn hadallo waana ah ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Malaysia, Mawlid Cabdi Xuseen, sidoo kalena xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddigiisa la shaqeyn doonta.
Waqtiga aydan isugu lumin inaad dhexdeena isu fiirsataan, midnimada aad ka shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed, isukeenka ardada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka ardada Soomaaliyeed aad ka shaqaysaan. Waxaa laydin doortay waxaa weeye arday Soomaaliyeed inaad academically ku soo celisaan base-kii ardada Soomaaliyeed uu matalayay, sidii uu ka dhawaajiyeen xubnihii iga horreeyay oo ka mid ahaa jaaliyadda.
Somali Student Society in Malaysia in your activities. As KPJ, as our hospital, we are always be with your community and ready to help. All your whatever your plans for next year, I'm ready. We are ready. We can meet up.
Marka waxaan idiin sheegaya waxa weeye, cudurka annagu aan idin keennay da'deenna, anugu aan masalayo, yuusan idinka dhibaato idin geyn. Raggeena siyaasiyiinta ah oo calamada beenta ah oo gobollada meelaha rodaya wata oo ay isticmaalka usoo dhiibeen, waxaan markaynu Soomaali ahaan aan isugu imaanayno, war aynu xoojinno Soomaalinimada, iyadaa ka qiimo badan gobollada tanyarka oo magacyada le magarat. Taasaan ka oran lahaa.
Idinka sheego, waxaa la aasaasay 27 sano ka hor. Ururkan 1988-dii ayaa la aasaasay. Waxaa aasaasay afar qof oo keliya. Haddana Maleeshiya waxaa joogta in ka badan 4000. Umay aasaasin 4000 inay isku qabsato, ay wax u aasaasan 4000 inay ku midoobaan. Hadalka aan kusoo gabagabayo, dhammaantiinba waxaan u taaganahay caawa inaynu guddoomiyaha garab istaagno, inaynu guddoomiyaha garab qabanno.
Malaysia waa federaal, marka federaaladaas.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gunaanuday guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey xilkani, islamarkaana ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono inta uu xilka hayo.
Horta idinka sheegi doono waxay tahay, marka hore inaan idiin sheego in SSM ay matasho dhammaan ardayda Soomaaliyeed, inay u taagan tahay hiilinta iyo garab istaagga ardayda Soomaaliyeed. SSM inay qofna qof ka xigin, oo qof walba oo arday ah loo baahan yahay inuu taladiis dhiibto. Nin aan diidanaha ma lahan, nin aan inaan dulmin rabnana ma lahan. SSM hadday wax qabato sanadkaani, waxay wax ku qabatay kala la'aanshihiina iyo taladiina. Hadday wax qaban weysana, waxay wax qaban weysay taageero la'aantiina.
Cadnaan Saalax, Kalsan TV, Malaysia, Kuala Lumpur.